War degdeg ah iyo xog sir ah oo hadda ina soo gaartay. Ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa gudaha u galay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiisad xooggan oo cirka isku shararaysa maalinba maalinka ka dambeysa. Gudoomiye Lafey ayaa si rasmi ah iskugu dhiibay dowladda, isagoo halkaa kusoo dhaweeyey Janan iyo ciidankiisa. Waxaa halkaa idinkugu baahin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iminka ka soconaya garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, kaa oo la doonaya in ay kasoo degaan diyaarado sida ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la wareegi doono aagaga ciidanka Ethiopia laga bixiyey ee dhaca degmadaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ceeb iyo fadeexad ayuu dhex istaagay kadib markii la weydiiyey su'aal aad u adkeyd. Qorshaha mucaaradka ayaa bannaanka yimid, kala shaki ayaa durbad dilaacay. Villa Soomaaliya maxaa ka socda oo aadna ogeyn? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan ku qaadaa dhigi doonaa. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin halka aad naga daawanaysana waa nuxurka wararka. Hagaag aynu ku bilowno. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xiisad ka taagneed degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowladda iyo kuwa markaa kasoo horjeeda oo dhanka Axmed Madoobe ka socda. Ciidanka Ethiopia ayaa sidoo kale qayb ka ah malafkan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, maadaama ay ku leeyihiin saameyn togan oo aan la dheelsan karin. Ciidanka militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee aagga ku sugan ayaa sidoo kale waxa ay qaadeen tallaabooyin door ah oo la xiriira arrimahan, iyaga oo ku sii siqaya degmadan inteeda badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan isdiidan ay ka soconayeen. Doolow waa magaalo istaraatiiji ah oo dhacda xadbeenaadka dalalka ee Ethiopia iyo Soomaaliya. Waxa ay ku taallaa goob kulmisa ilaa iyo dhowr webi. Waa labada webi ee Daawa oo ku eg Doolow iyo sidoo kale webiga Jubba oo halkaa ka soo baxa. Ciidanka Ethiopiyaanka ee Doolow jooga ayaa kol hore lagula ballamay in aysan qaadin wax dhaqdhaqaaq ah, iyaga oo la duldhigay amarro culus oo waaweyn oo la xiriira in marka hore ay garoonka diyaaradaha ku wareejiyaan ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waa in ay xarunta maamulka ku wareejiyaan iyo kastamyada canshuuraha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa lagu soo gaaray Addis Ababa kadib markii ay kol hore kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Intaa kadibna waxaa Doolow gaaray oo tegay taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdullaahi Cumar Khaalid uu weheliyo Aadan Dheer oo ah kaaliyaha ama taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xubno wasiiro ah oo gobolkan kasoo jeeda ayaa sidoo kale safarka qayb ka ahaa. Saraakiisha Ethiopiyaanka iyo kuwa Soomaalida ayaa isla gartay in Doolow gacanta dowladda si nagi ah loogu soo celiyo, iyaga oo aan wax gorgortana ku xiri karaynin. Arrimaha waa la isla gartay, waxaana halkaa kasoo laabtay taliyaha dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdullaahi Cumar oo natiijo wanaagsan ka keenay wadahadalladii xagga ka dhacay. Arrintan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa waxay ku ahayd dhaawac siyaasadeed oo aad u weyn, ka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay marba meel ka soo gaarayay. Haddaba sidee ayay u suura gashay in ciidan kasoo ambabaxay Beled Xaawo oo ka amar qaatay Cabdirashiid Janan ay tagaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo ahayd goob si gaara ay u ilaashadaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnihiisa daacadda u ah? Arrintan ayay dadku intooda badan si aada isku weydiinayaan, laakiin waxaan idiin haynaa xog la xiriirta sida ay ugu suura gashay iyo cidda u sahashay in halkaa ciidanka Cabdirashiid Janan ay tagaan oo ay gudaha u galaan weliba magaaladii Doolow ahayd. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow Lafey ayaa qadka taleefanka ku wada xiriiray, iyaga oo galay ballamo iyo heshiisyo waaweyn. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in markaasi uu isdhiibay guddoomiyihii Doolow ee taabacsanaa Axmed Madoobe, mar haddii uu oggolaaday ciidamadii Axmed Madoobe kasoo horjeeday ee ka yimid Beled Xaawo in ay soo gaaraan Doolow. Lafey ayaa waxaa jebiyey, sida dad badan ay qabaan, ciidanka Ethiopia, kuwa oo maalmo ka hor xabsiga u taxaabay kadib markii uu si cad kaga soo horjeestay in halkaa ay tagaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka Ethiopia oo ay ka go'need in ay fuliyaan amarka la xiriira kan ka yimid kor ilaa iyo madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed iyo kan ka yimid Addis Ababa ayay xabsiga u taxaabeen. Arrintanna waxa ay sababtay in ninkan uu si aada u soo dabco. Lafey ayaa lagu tilmaamayay in uu ahaa nin macangag ah.
Oo ay adag tahay in markaasi uu fuliyo dalabaad kaga imaanayo dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyadu marba aan dheg jalaq u siin isdiidooyinka la xiriira gobolka Gedo iyo rabitaanka Axmed Madoobe, iyada oo adeegsanaysa awoodeeda gaarka. Cabdirashiid Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ahna wakiilka hay'adaha amniga ee gobolka Gedo, ayaa hadda u muuqda in uu soo gacan geliyey degmooyinkii ugu muhiimsanaa gobolkaas oo ay gacanta ku hayeen ciidamadii taabacsanaa Axmed Madoobe, waana Beled Xaawo oo hadda uu joogo, iyo sidoo kale Doolow oo maanta ciidamadiisu ay si toos ah u galeen. Tani waxa ay dhaawac weyn ku tahay Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, kuwaas oo u arka tallaabadan mid markaasi ay adag tahay in ay dib kaga soo kabtaan abaabul walba oo xitaa ay soo sameeyaan. Cabdirashiid Janan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu joogay gobolka Gedo waxa uu qaadayay tallaabooyin midba tan kale ay kasii daran tahay oo lid ku ahay Axmed Madoobe. Arrimahana waxa ay muujiyeen xaaladda gobolka Gedo in ay si rasmi ah isku beddeshay. Haddaba daawade, waxaa la isweydiinayaa islamarkaana banaanka taal hadda oo aan qarsoonayn fadeexadda intaan la eg iyo dhaqaaqadan soconaya ee la xiriirta in gobolka Gedo intiisa badan gacanta Axmed Madoobe uu ka baxo, yaa eed ku leh, yaase dusha saaranaya? Axmed Madoobe saaxiibadiisa gaarka ah qaarkood ayaa qaba in beesha Mareexaan marnaba aysan lahayn aaminaad, dadka hadda jebiyey ee gacanta dowladda geliyey magaalooyinkana ay yihiin kuwa u dhashay beesha Mareexaan oo mar saaxiibo dhow la ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sida Cabdirashiid Janan. Haatanna in Doolow gacanta dowladda ay gasho waxaa ka shaqeeyey oo si aad ah markaasi loogu tuhmaya in dowladda uu gacan haatiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo la sheegay in dowladda uu la galay heshiis hordhac ah. Is-afgaradkaas ayaa waxa uu muujinayay in Janan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha kale ee u dhashay beesha Mareexaanba iyaga loo madax bannaanayn doono dhismaha New Jubbaland, taas oo la doonayo in xarun looga dhigo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Haddii taa lagu guuleysto, waxa ay ka dhigan tahay in beesha Mareexaan ay heshay xil siyaasadeed saameyn leh ka oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay raadinaysay. Haddaba yaa qaadan doono Jubbaland cusub? Doodii ahayd ayaa suura gelisay in Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha kale ee Mareexaan ay aad u soo dabcaan oo ay la saftaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxa uu qayb ka ahaa xubno beesha Mareexaan u dhashay oo Janaan Dhunkaal uu ka mid yahay, oo si cad u diidanaa qorshayaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya, si weynna u dhaleecayn jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu dambeynna, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, sidoo kale qayb ka ah madasha samata bixinta ee xubnaha mucaaradka ay ku mideysan yihiin, ahna xildhibaan qaran, ayaa hadda waxa uu dhex istaagay ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii la weydiiyey su'aal aad u adkeyd. Mid ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaa waxa uu weydiiyey: adiga iyo Raila Odingihii markaasi dhowaan baktiyey, maxaad isdoorisaan haddii dhowr jeer aad ku fashilantay xilka madaxweyne? Keliya Odinga waxa uu soo kordhiyey in uu aas-aasay dhowr xisbi siyaasadeed, kuwa oo marnaba aan helin mansab weyn oo siyaasadeed. Sidaas ay tahay, Odinga marnaba kama bixin saaxadda siyaasadda ee dalka Kenya, isaga oo mar walba ahaa xubin mucaarad oo soo taagan. Isaga oo weli mucaarad ah, xisbi hogaamiya ayuuna dalka Hindiya ku baktiyey. Su'aal sidaa u dhigneed ayaa la weydiiyey oo ahayd: adigu waxaa tahay musharax dhowr jeer soo fashilmay, xisbiyo kala duwan dhisay, adiga ma waxa aad noqon doontaa sida Odinga oo marka aad dhimato waxaa la xusi doonaa keliya inaad xisbiyo soo hogaamisay, dhowr jeerna madaxtinimada ku fashilantay, mase qorshe kale ayaad haysaa, ayaa loogu jawaabay. Su'aasha la weydiiyey ayaa waxay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in sidan markaasi la yeelo ayay xubnaha mucaaradka ku ah isaga ee ugu horreeya Caliyare Cali oo beesha Cayr isla yihiin. Waxaa lagu tilmaamay mid isagu uu iskeenay, maadaama uu yahay nin hankiisa iyo rabitaankiisa siyaasiga ah aan garan oo hadba meel markaasi kaga dhigto. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu tilmaamaa nin markaasi macangag ah oo ay adag tahay in la qaadsiiyo waxyaabaha qaar ee maslaxadda ah. Sidoo kale waa nin aan lahayn han sidaa u buuran oo ah in markaasi uu tanasulo. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Laygtu waa inoo.